Laba nin baa wada
Wallaahi bilaahi tallaahi, eeg.
Waa la isugu tegay.
Markaad hurudid, qofku markuu hurdo uu hurdaa.
Eeg eeg, waabad hurdanaxaysaayo qofka inaad cunaha ku dhigtaa baa laga yaabaa.
Waad eeg, waad boodaysaa, ma garanaysaa? Laakiin ninkaan waxaaban u malaynayaa inta irbad lagu inta irbad lagu muday, inta irbad lagu muday, mindida lala dhacay, waayo waxbuu iska celin lahaa.
Shirqool baa jira walaal, shirqool baa jira. No, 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 waxani shirqool weeyaan inaadeer.
Wax defense la yidhahdaa
Meeshu midda kale maxay ahayd? Meeshu soo meel ma ahayn dowladeed? Maxaa dhacay?
Aan idiin warrama haddaba, in yar anaa yara siiya dadka ma wada hadleen talow yaa hadhay? Qof hadhay ma jiraa?
Haa, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Qof hadhay ma jiraa? Qof hadhay oo hadal rabaa aan
Adigu update na sii, adigu update na sii, ku soco.
In adeer, horta midh baa jirta. Midhka jira waxa weeyaan fayraska, xanuunka fayraska la dhaha, ma aragta? Yacni waa xanuun faafa. Xanuunkan faafay ee isnacaybka iyo maaragtay shacabka ciidanka la isku dirayo iyo balaayada iyo shacabka la kala guray. Inaadeer, ninkii fayraska ahaa ee shacabka kala fogeeyey ee ciidanka qaranka kala guray ee kala soocay, hadduu qof dembiilo noqonayo oo uu qof shacab kala fogeynayo oo uu qof ciidan kala gurayuu kala isku dirayo, inaadeer, ninkaa shaashadda inoo saaran weeyaan. Ninkaa shaashadda inoo saaran waa afku dhiigle, gacan ku dhiigle muu ahayn, laakiin afku dhiigle weeyaan. Maanta dilka Hargeysa ka dhacaya ee Burco ka dhacaya ee ciidanka jiidda jooga dhabarka iska tooganaya ka dhacaya, kulli shay sabab asaga ayaa sababay. Idhagayso, maanta labadaa ninee suuqa dhexdiisa isku dilay ee shacabka ee midna Garxajiska iyo midna Arabka yahay, maxay isku dileen? Waa waxa weeyaan waa reer. Baraha bulshaday ka daawanayaan, odayaashaa qaylinaya ayay halkaa ka daawadeen, masay saamayn ku yeelatay oo midna u hiiliyey, midna baabulaayoo qaylinayo ay geed ku xidhan aad moodid ayuu Garxajisnimo ugu hiiliyey. Midi baa laysa suday haanka, midna waa meyd, midna waa waxa weeyaan lugtu in la qabtiyan kala warmaad, waa gacan ku dhiigle. Maxaa sababaya? Inaadeer, waxa weeyaan Somaliland waxaa ka socda ninka lambar one abuuray ee xanuunkaa qaybiyey ee ciidanka qaranka kala qaybiyey ee ummadda isnacsiiyey waa Liibaan Alcadaala. Haddii wax laga qabanayo, haddaan waxba laga qabanayninba, fiidiyoyadiisa inta la guro maxkamada lagu soo saaro. Ciidankii qaranka ayuu wuxuu leeyahay intu saa u kala guray, kala guray, kala guray, kala guray, uu u kala abtiriyey, ayuu wuxuu leeyahay: "Garxajis baa tihiin, Garxajis, Garxajis baa tihiin ee soo dareera." Kaasaa maanta Hargeysa inoo dhex fadhiya. Markaa waryaada, midna waxaan la yaabanahay reerka markaa uu waxaan ku uhi nin ka soo jeeda uu kursi ku fadhiyo, sawkii habran jiray ee gacantiisa dub celin jiray. Annaga intuu Muuse kursiga ku fadhiyay xiitaa rag baana laga laayay. Annagoo aarsan karayna ayaabaa la yidhi kursigii baynu ku fadhinaaye, waa kugu dhimay oo kaa dhimaye, hoosa loo dhigo. Waxa weeyaan dadkan ayagoo kursigii ku fadhiya maanta oo dalkii taladiisii gacanta ku haya, haddana gacantii la ordaya, midiyaha la ordaya, dee waa arrin la yaab leh. Hadhow baa la caban doonaa. Waxaa hadhow bay odhan layma haysin oo layma helin. Hadhow bay caban doonaan wallaahi, because waxani hadday sii socdaan, waxani ma shaqayn doonto, ma shaqayn doonto, ma sii socon doonto. Waxaan dowladnimada lagaga sheekaynaya ma sii socon doonto, because meeshii waxa weeyaan dadkii laga rabay inay ayagu dulqaad iyo kala dambayn iyo shacabka isku keenaan oy ummadda isku hayaan laga rabay, ayay ayagii maanta midi la dhex ordayaan shacabkii. Saddexdaa dilee maanta shalay iyo daraad iyo maanta dhacay, saddex dil baa dhacay, saddexdaba Garxajis baa ku jira. Waa saddex nin, saddex la dilay iyo saddex gacan ku dhiigle ah. Saddex baa Garxajisa, saddexda kalena waxa weeyaan maxay ahaydey, waa Isaaqa kale, saddexna waa ayaga. Ma saasaa marka ay xukuumad ku haynayaan? Ma saasay qaran ku hanan karaan? No, qarankii bay burburinayaanba. Wixii kursiga laydinka ilaalin jiray waa waxaasoo midhan. Garxajiso, kursigaana laga ilaalinaya, kursigaana, kursiga waxaa laydinka ilaalinayay dad bilaa dulqaadaa tihiin, dad bilaa dulqaadaa tihiin oon dalka hayn karin. Dowladna nin dulqaad laa hayn karaa, taasaa la ogaado. Garxajis dowlad ma hayn karaan.
Runtaynu isu sheegaynaay. Shalay iyagoo mincaarada siday u qaylinayeen bay maantana u qaylinayaan. Shalay markay kursiga raadinayeen ay qowdhamayeen iyo maanta ay kursiga ku fadhiyaan isku sibay u qowdhamayaan. Gacan baabay maantana ku darsadeen. Shalay waxbaba may dilaynine, inkastoo dee buurta koreen, haddana maanta gacan bay ku darsadeen magaalooyinka dhexdoodii ay ka adeeganayaanba Hargeysa dhexdeeda. Shalay mincaaradka markuu ahaa Hargeysa waxba kumuu dhex dilaynine iyo Burcee. Markaa ilma adeerayaal, dowladdan dad baa kala fogeeyey. Liibaan Alcadaala kow ka ah, waxaa ka ah odaygaa Baabulaahi. Ninkaa dhintay maanta Baabulaahi buu u maqan yahay. Baabulaahi kiis baa dulyaalla maanta. Odaygii Baabulaahi ay qaylinayaa, ayga geedka ku xidhan waxa weeyaan ee qaylada badnaa, maanta dil baa madaxiisa yaala. Labadaa nin madaxiisa isu dileen. Labadaa nin qayladii uu bartaa ka qaylinayay iyo hanjabaaduhu ka dirayay ayay maanta dartii isku dileen labadaa nin ee midna dhintay midna noolye. Kuma waantoobayaan haddana, waxaase waa sii socdaan, waa sii wadaan hawsha. Somalilandna dee waad arkaysaan siyaasad ahaana sida ay siyaasad ahaan xitaa waa laynoo lumiyey. Siyaasadeennii arrimaha dibadda yaa ka warhaya? Siyaasadii arrimaha dibadda xitaa way curyaantay. Siday tii gudaha ay u dhaandhaantay ayay tii dibaddana u dhaandhaantay. Markaa ku socda iyo waxaan ku idhi qofkii raba u qaado inaad hadasho. Somaliland way wareersan tahay oo waxay u baahan tahay.
Isku filan arrimihii dibaddu dee sotanna la mashquuliye maaha, inagaa la isku kii soo jeediyey dibaddii wena dibadda ma ciddaa ka sheekeyn karta? Iyagiina kama hadlayaane. Maalin kasta diyaarad yaro dhuq lagu sii yidhaahdo emo yaaba ka hadlayaba.
Dee Turkiga Hargeysa yimid buu dilkaniba la socday.
Anagu ciraa halkan ka dhacay, ciraa diyaarad kore, ciraa safar kale u socda, maxaa anaga safarka naga galay? Meydad baa wadankii yaalaan cidba ka hadlaynine.
In adeer, safiirkii Turkiga inooga yimiday ee Muqdisho ka soo duulay ee Hargeysa yimiday ayaabaa lais yiri wuxuu waday yaan laga sheekayninoo midibaaba haamka layskugu gurayba nala dhala dhala yaa.
Arrimihii dibadda waa iska ilow. Yaasmiin muudka ka soo baxad inaad hadal walaal.
Midiba haamka layskugu
Walaasho, waan kora muud maahay, waad gelisood mahadsan.
Geliyo walaalo, ku soco.
Haa walaal, baga baga waxaan waan yara jeesta, waxaan soo intaan soo dalbaday. Haa, waan idin salaamay inuu adeeray.
Waan kaa qaadnay. Xaaladaha iyo waqtiga iyo wacyiga iyo sida wax u socdaan, maxaad seed u aragtaa xaaladda wadanka?
Horta walaal, dadkan yimiday kursiga xusbigan wadaniga yimi, kolka horeba dee argoosi buu yimid, dee umuu imaanay magacada Somaliland la inagu ka sheekaynaynin wadna u reer Somaliland ninkeena.
Ma waxaynu odhan karnaa aargoosi miseynu Somaliland baabiiyaba?
Demee Somalilandna u baabiinayaa, waayo marka lagaa dilo magacyadii askartii la maro ee askartii la kala guro ee madaxdii askarta la dilo, yaa loo socdaa? Somaliland baa loo socdaa in la baabiiyo.
Sax.
Oo waxaa la taargadgaraysanayaa reeraha ugu awooda badan inay kacaan ay dagaalamaan ayaa la taargadgaraysanayaa. Marka inankani dee berigu walaal ka qaylin jiray baraha bulshada, dee afkiisa kumuu hadlayniyo shaksiyadiisa, wuxuu ku hadlayay af reer. Reerkoodaa garab taagnaa, reerkoodaa kula socday, reerkoodaa ku taageersanaa, ilaa haddana reerkoodaa ku taageersan waxa uu samaynayo. Jeelashaa waxaa loogu talagalay in la soo daayo maadaama 100-kii cisho dhadhow yihiin waxa ku xidhan, kadib in dad cusub laga buuxiyaa loogu talagalay, qalad iyo saxba. Marka reer Somaliland inagu in adeer iyo reerkan dee Somaliland dadkan xukunka hayaa Somaliland uma socdaane, waxay u socdaan Somaliland inay baabiyaan, inay dhisaan uma socdaan.
Ma socdaan, uma socdaan, wallahi ka tahay tan.
Marka Somalilandta ama aynu badbaadino oo badbaado qaran aan samaysano, badbaadadii Somaliland oo aynu dee badbaadina inta Somaliland jecel dee, ama aynu iska daawano meeshay geynayaan ha geeyaani.
Aniga la daawan doono.
Sameyn garan maayo naadeer, wani waan yaabanaya Somaliland laga sheekeynaya, waan yaabanaya.
Heedhe, waa saxe. Way soo dhamaysay inantu.
Ku socohaa.
Haa, waan soo dhameeyey.
Inaadan sharafey, horta Somaliland de keligeen ma lihin, waa laynala leeyahay. Keligeenna waxba ma badbaadin karno.
Marka waxa weeyaan dee reerka ay ka soo jeedaan nimanka wax qasayaana, walow dad badan oo cuqaalla iyo dad badan oo aqoon-yahanla iyo dad badan oo hadlaya oo dee dhibaato wada ay jiraan, haddana in badan oo jecel baa jirta oo laakiin isnaba soo intaasina isnabta maaha. Waa inay hadlaan, waa inay dalka wax ka qabtaan hadday daacad yihiin. Lama wada odhan karo reero dhan iyo ummad dhan baa dee ayaa dhibaatada wada wada, laakiin ilmaadeerayaal, dad badan oo dhibaato inoogu filan ayaa maanta oo dee magac sheeganayo, reer sheeganayo, welibana intay soo fadhiistaan ku odhanaya annagu afkii reerka iyaga iyo ummad baanu hogaamiye u nahay. Dee haddayna la qabin oonay dhibaatadan iyagu raalli kaga ahayn reerka ay ka soo jeedaan ay magaca la leeyihiin, waa inay wax ka qabtaan oo ay arrintaa ka hadlaan oo wixii khaladka wada horay u daawadeene aanay maanta iyagaa xukunkii haystee inaanay dee maanta awal kursi baanu raadinanayo, waa lana xumeeyo, kursi baa lanaga ilaalinayaa dadkii lahaa, maanta wuu iyagaa ku fadhiya, dee maamulkiina iyagaa haystee. Waa inay sidan dhacasa maadaama ay dee dad iyaga ka midii ay dhibaatadan wadaan oo ay dee aynu inagu u aragno ama dee u muuqataba inay dhibaatada iyagu wadaan, waa inay inta fayow ee Somaliland jecel waa inay wax ka qabtaan oo ay arrimihii dibadda maxaan ku raacayay iyo kuwa gudahaba ay ka shaqeeyaan. Ilaa dad badan oo aqoon-yahanin oo wax garanayo oo rag iyo dumar lebaa joogo oo maanta dee aan laga yaaba inay Somalilandba ay aada u jecel yihiin oo iyaga qudhooda ka soo jeedo kamida. Marka ilmaadareyaal, inta dhibaatada wada waa in yara dee ha iska qabtaan haddaanay ku raacsiisnayn. Maxaan ku raayay arrimihii dibadda in adeer way u dhammaatay, waxba kama jiraan aniga sidaan u fahmay, because Turkigu iskamuu imanin. Waxa weeyaan Somaliland iyo wuxuu doonayaa qoladii maxaan ku rahaa Villa Soomaaliya fadhiday in uu Turkigu heshiisiiyo uu dhex galo. Adigu markay arrintaasi bilaabanta ee dhexgel yimaade heshiin timaado, waxa weeyaan annagaa isku noqonana, annagaa maxaan ku raayay soo wada hadlayna, halkaasay dee ayay arrintaasi ku baaba'asaa. MMU-giina de waad arkasaayo wax hadal hayaa ma jiro. Marka ilmaadareyaal, maxaa adigu tii sare maxaa laga gaadhayaa? Taasana lagu ilowsinayaayo arrimahan la samaynaya dhacaya waxa weeyaan jidkii lagu ilowsinayay dadka shicibka, because shicibku way kacayaan, way soo jeedsanayaan, waxbay arkayaan, waxay leeyihiin arrimaha horaha loo wado, toosh bay ku wafinayaan, tooshkaasaa laga jeedinaya, tooshkana lagu jeediyey.
Soo innagan mashquulnayba dee cid hadalhaysa miyaad aragtay albaaba ka furan miyaad aragtay?
Marka waxa weeye maba la soo hadal qaadi karo because dil dil iyo dhibaata hoostii ka socota iyo waxaan dee weligeen baa inaan hore u arag.
Haa, inantu horta malaa waxay moodaysaa anigu wala reer Somalilandka adoo raalli ayuunbaan ka mid ahay. Kuwa xukunka ka degayna ma ihi, kuwa hadda hayana ma ihi, laakiin reer Somalilandka dee Somalilandnimada
Maya, inaad reerku macnaha de waan ku fahmin inaad reer Somaliland tahay.
Ayuunbaan ka mid ahay. Marka adigoo raalli adaa hadalka wadan doonee. Ninkaasi wuxuu waxa u samaynayaa dowladdu markay wax qasayso ama ay wax rabto inay qariso ayaa dadka lagu jeedinaya. Hadda waa lay dili gaadhay buu yidhi oo gaadhi baa hub laga soo buuxiyey oo maa la dilo haddiiba hubka uu arkayay baaskoolada uu arkayay maxaa ka hayay in lagu dhufto?
Wuxuu ku leeyahay haa inaadeer adaa ku haysta sharafee.
Waa been.
Waa been de. Wuxuu ku leeyahay dadka dirayska soo xidhay, dadka dirayska soo xidhay, dadka dirayska soo xidhay waa ayada inaadeer waa ayo xaguu joogaa?
Way waa sheeko uu doonaya lagu ilaalsiiyo wixii dhacay. Waa ujeedo mataqaana waxa imika lagu mashquulsan yahay.
Ma macnaha wuu sii waxbuu sii dhigayaa dee waxbuu sii daadinayaa beena moogtahay.
Haade maya, inaada fahan inaada dooda fahan waxa weeyaan waxa imika maanta waxaan inagu imika halkan kaga sheekaysanayno tan inta laga gudbay intiisa la tago oo halkaa mataqaana tan laga la ilaawu doonayaa dee ha.
Yes, waxbaa lagu dabaqayaa moogtahay. Markaa ilmaad reyaal eeg wuxuu leeyahay anigaa dirayso, dad baa dirays ii soo xidhayo, dirays khaldan ii soo xidhayo, aniga nima waxba iga qaadi maayaano.
Laakiin inantaas yaa Yaasmiin waxay sheegtay.
An yar baa idinka sheekaynayaa berigii mudaharaadka uu Cabdiraxmaan dhigay, ma garanaysaa?
Ha.
Ha.
Dadku waxay dhahaan dadka askar baa laysay, waa been. In kaloo iyaga ka mid ahayd oo dhex socotay oo dirayska ciidanka oo kale uun ciidanka ka mid ahayd oo iyaga ka mid ah dadka rasaasta ku furayay. Anigu dadkii dhex taagnaa baan ahaa, maan mudaharaadayn, laakiin dadkii dee suuqa wax ka soo iibsan yidhi u tegay baan ahaa. Ayagunbaa qaybta kalena iska leynayay dadka xabadaha ku furayay.
Waa la sheegay wallaahi, markiiba waa la sheegay.
Cajiib wallaahi waanu inaan maqlaan u malaynayaa laakiin xaadirba haddaad u ahay.
Anigu nala miyaan anigu odhanayaa suuqa anigu dee waan taagnaa.
In adeer waxay doonayaan
Mar kaloo iyaga ka mid oo booliskii qaybtii iyaga ka mid ahayd ku haybahayd baa rasaasta dadka ku furaysay.
Been maaha taasi, buunbuunin bay wadeen, buunbuuninta xagga xukuumadday doonayeen inay dhaliilo u sameeyaan. Dee xisbigan urahayabaa ku dhex jira, soo maaha?
Kaasaa ku dhex jiray, laakiin dadku waxay moodayaan inay askartu layseen. May layn, askarta iyagaa dilayo, budadka la dhacayay xitaa oo dhagxada la dhacayay.
Waxaan ku idhi intay iyagu qaar soo dhex gashtaan xagga askarta ayay dadka rasaasta ku furayeen, hoos ugu dhigayeen
Imika
si ay dadku u kululaadaan, ay u dagaalamaan. Marka iminkana wixii unbay wadaan, mashaakilkii ay berigaa xukuumadda ku hayeen unbay rabaan inay dadka iska hor iyo dabageeyaan. Inay wadanka hore u wadaan ma rabaan. Waa kuwa dadkii masaakiinta shicibka ahaa ee ganacsanayay, ganacsatada yaryar ahaa, midiyaha isugu dhiibay. War waxaan yaa naga qabsadayna, yaa muslim?
Laakiin dee inaadan ma u malaynaysaan Liibaan wuxuu suuqa soo gashaday waa runta, waa waxan waa propaganda weeyaan, waa been weeyaan.
Waa been, waa been.
Ah, de waa
Adaa lagugu jeedinayaa. Ayaantii horena wuxuu sameeyey propaganda uu leeyahay airportka baa layga celiyey iyo Muusaan la hadlayaa iyo dadka. Ninkana caqliga dadka ayuu fahmay siduu u kala jeedin lahaa.
Tii horena been bay ahayd inaad tanna waa been.
Waa been, waa been, waa
Munaafiq ninkaasi, wallaahi waa munaafiq.
Kadan xitaa maxaana lagu mashquulinaya layidhi baabullaahi maxkamad baa u socota. Huu! Waar iska soo geliya dee, iska soo geliya.
Naa waa been waxane.
Waxan waa been.
Wuu joogaa maxaa la soo gelin?
Baabullaahi baa maxkamad loo jaray.
Waabu joogaa in adeer, wuu joogaa.
Wallahi reerkayga mataqaanaa kolba gesba lagaga soo wareegaya.
Waa beeno waxaan inay ku soo galaan ay jeediyaan bay rabaan oo dadka jeediyaan. Waa been waxaa ka
Waxba kama jiraan. Baabuura ay soo weeraray iyo balaaya ay soo Waa weeyaan.
iyo baaskooladay siteen buu gaari hub laga soo buuxiyey. Hubka goormuu arkaya isagu? Baaskoolada maa lagu dhufta uu arkayuu sheegaya.
Waa been dee. Waa ayaantii hore airportka diyaaradda markuu soo galay wuxuu yidhi madarkiinin dee waan iska idhi buuri hadalka mataqaana madaxweynaha aan idhi dee isaamax.
Ninkan waxa loo dhiibay Liibaan
Diyaaradda unbaa dib u dhacday buuri.
Alcadaala in adeer waxa loo dhiibay shaqo socota oo lagu mashquuliyo oo mataqaanaa ninkana shaqo weyn buu hayaa oo
Horta ninkan maxaa inaga galay? Horta waxaan isweydiinaynaa, ninkani reerkooga wata, reerkooda fariiduu yahay, waa geesi u tirsan reerkooda. Inagu bal danaheena maan ka tirsano? Bal raggeenu may kacaan?
Weligiis kama socdo walaal, reerkoodaa la socdo. Xumaan hadduu sameeyana ku taageersan, hadduu wax dilo ku taageersan. Marka siduu shalayba odaygoodii weynaa u yiri waa layna taageergareeyaa.
Naa keena waalan, naa inaad ereedha keena waalan aynu eryanayno aan soo dhaweysano, keena dhaandhaanka aan soo dhaweysano. Ninkan faraha laga qaado, reerkoogii baa wata, waa fariid, wakaad deegaanadoodii buu tegey, wuu u dhisayaa, xildhibaan buu iska dhigaya, iyagaa dooranaya. Dee idinkuna saan samayno. Laakiin dii reerku way cabaadayaan, caa xabaan dilaynaayay, caa wax allaale wax ka jiraana ma jirto. Wallaahi oo bilaahi ilaah iga sareey, madaxay xanuunay aniga.
Oo mayagaalaba waxbaanu dilanaa? Halkay joogaan dad kale waxbaanu dilanaa?
Walaal, iyagoo dhaaranaya mana arkay waxaa
Mama jiraan wax dhaaranaya ee isagaa ogaan leh.
Maxay dhaaranayaan? Kuwa meelahan kale maaha, beri baan maxay qarxinaynaa, kan kalaan kan samaynaynaa.
Dee waa dadka sideena inaad TikTokka ku jira, innaga kuweena TikTok lagama maamulo de, iyaga kaa TikTokka ku jira maamulaya.
Ino adeer macaaney, horta farqiga inoo dhexeeyaan idiin sheegaya habara walaal. In yar baan idin tusaale yar idin siinayaa. Innaga odayaasheennu shalay toole rag badan oo reerkeenna ah ayaa waxay yidhahdeen joojiya dadka social mediaha ku jirow waxaad wadaan. Innagii baraha bulshada la ahbinayaa, beesha habara wala dadka kaga jira ee meelaha ka hadlaya leeyihin joojiya waxaad ka hadlaysaanna, stop gareeya. Iyagana walaalo kooga qaylinayaa kelmad hadduu soo idhahdo kelmadda waa la qaadanayaa, naf baa la goynayaaba. Farqiga inoo dhexeeyaa kaasa markaa.
Isku filanay adaa ku haystay. Odayaashii ninka laga dilay intay soo istaageen bay waxay yidhaaheen, maxaan ku raayay, nimaan waxba ka gelin oo aan reerkoodii ahayn ayaa hadlaya, nimaan waxba ugu jirin. Dadkii uu ninkani ka dhashay waa kuwan meydkiisa dul fadhiye, kuwaasaa macnaha arrintiisa leh oo ka hadli kara.
Bas dee markaa.
Waaba af waxay saa ku yidhaaheenba macnaha weliba cadhay ku yidhaaheen, cadho si cadho ah.
Sheekadu way dhamaatay, soo maaha markaa?
Joojiya baa la yidhi.
Waa ka run weeyaan oo intaasaa ka dhabaa.
Waaba ka asal dee inaad
Inaad qadaan samaysanaya, hadhow kusoo noqonaya.
Haye qaali, joojiya baa la yidhi, stop gareeya haa.
Nimca doogii cunayin bay cunayaan reerkeenu, ha cunaan, iska daa.
May xataa hadal xun yun inooga tegin walaal, please, hadal xun yun inooga
Inaad rahay waxaan maya, inaad waxa weeyaan, wallaahi waxa weeyaan waa foolxumo.
Dee odayaashaadii baaba sidaa u noola saa u hadlaye,
Wal hadday odayaashaadiba ku leeyihiin ma hadli kartiin, shira.
Lama hadli kartaan bay yidhaaheen wallaahi.
Waynu ka gaabsanaynaa, waxba odhan mayno, caayina mayno, kana hadli mayno.
Waxaan soo dulmaray maanta, waxaan soo dulmaray iyadoo lagu haysto laleeyahay habraha
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Ninkan iduu credit hoos sameynina.
ee isku filan ku jirto ee waalwaalan.
Ee mid waliba guriga ka lunto nayaare, maxaan balaayo aragnay.
Dee habrahaasaa qaa kaga siiyey uu ka sheekaynayo.
Wallaahi bilaahi, qol bay naaga ka lahaayeen, waan fajacayba. Waxaan idhi iyagu waa kuwa la dibadaanu joognaa, miyaanu stressku hayn talo?
Maya, eeg walaala macaaney, hadday iyagu naag hadday lahaayeen, waxaan leenahay waxaanu nahayba waad nala tihiin. Idinkii baa TikTok fadhfadhiya, idinkii baa qaylinaya. Haddaanu qaylinayno, ma Qur-aan bay akhriyaan mise xadiis bay akhriyaan?
Dhegaysta, TikTokta waxaa laga qaadaaba howl dan la-aan, stress baa laga qaadaa. Ma stress baa la iskaga bin karaa?
Ma wallaahi stress baa laga qaadaa iyo madax.
Stress baa laga qaadaaba, iyadaa stresska laga qaadaaba.
Anigu biliya bar baan ku jiray gebigaygaba oo leef galay intaas waa biliya bar mise wala intaa dowladda dhalatay. Dan la-aan fara badan bay ku dhacday, laakiin wax badan ayaan ka faa'iiday anigu. Maalintii ugu horreysay marka la yidhaahdo Isaaq baa caynkaasa, waxaa ku oran jiray kaharagweerada waxaan isku dilnay isagoo ceeragaa ka hadlay keligay minaas dhegeysanay keligayba qoor maxaad u leedahay, waa dhul Isaaq le, waa dhul Isaaq leeyahay. Anigu ismaan odhan jirin heerkaasaa dadka nacay.
Muxubadii Isaaqaa kugu jirtay.
Haa, marka maya dee aniga macnaha igumay jirin, waa la dadkii ugu hore aan qolkiisa geli jiray waa la yaabana, laakiin
Yacnii kala gurkaad la yaabanayd, soo maaha?
Maya, kala gurmaa in qof dhul Isaaq degay ama qof Isaaqa in la yidhaahdo qof kaloo Daaroodi waxaasa la yidhaahda ay dhib igu ahayd. Laakiin show markaad waxaan ila qofku dadkani markaad ogaatid waad adaaba isdhahaya naftaadabaad isdhahaysa yaay adaa meel dambaad joogtaaba. Ka dadku way kala dhinteen, way kala fogaadeen. Dadkan qurbaha joogaana waqtigay haystaan iyo maxaa la dhahay lacagta ku waqtiga ku bixinayaan. Horta dalkii iyo waynu kala fognahay. Marka horta ma fiicna in marba xumaan laga sheego, laakiin waxaa fiican inaad difaacaaga xidhatid. Ilaahay aba kuulis badbaadi laftaa laguu soo doonto. Marka dadku way kala dhinteen iminka, wallaahi inaan Somaliland dirjin oo shaqaxaaqna.
Horta dadkan inaad Afrika jooga waxanba ma ogaba marka runta laga hadlo. Kowdhi maba ogaba inaadeer, laakiin iyagaa ogaan doono waxaan ku socdo. Welibana siiba dadka qaar baa hurdadee oo seexday iminka, iyadoo qof baa la xidhay, Muuse Biixi baa waxaan sameeyey, habar baa naaska laga taabtay, qof baa xadhig weriyaa la xidhay, hebel kalaa la soo eegay. Hayehe, boqolayaal baa la dilaya oo laga dul tallaabsanayo oon cidina hadlaynine.
Maya, aniga waxa iga soo baxay markaan eegay
Dadka Ilaahay baa kala fadilay inaadeer, Ilaahay baa dadka kala fadilay.
Maya, waxba lama dhayalsado. Marka laba aniga ka faa'iiday, laba iga soo baxday. Dadkan hadlaya ee teemka intaa laga gelinaya ee naca dadku way sii kala dhooyin mogta. Qofna waa dadka qolalka qaar waa istira, waa wax ay ku soo talagaleen dadka qaar, laakiin meesha waxaa ku jirta kelmadeeda qorta istaraatiijiyad baa ku jirta, bartilmaameed Somaliland oo Somaliland lagu waa kow. Waan saan u fahmay. Waxaana weeye talabaad in reerka Habar Awal la yidhaahdo madaxdooda iyo inta dhulkooda iyo meeshay degaan in intaba lala wareego oo weliba Isaaq lala wareego, cid kale maaha. Kuwaynu isku reer Sheekh Saxaaq nahay, waana dagaal qabow. Markoo dagaal qabow hoosaas dadka loo dilaya, dhulkaaga la iibsanaya halkan.
Horta heedhe inaadeer, waa runtaaye, bal sharafey maanta ninka keliya tee tobabaran horta shan nin oo bilaa tababar u dhigmaa kuu sheegay kowdhe. Shan nin oo bilaa tababara markuu u dhigmo, adiga marka sarkaalkaaga la dilo, marka dowladda lagaa dhadhameeyo, ninkii wax fahmaya, ninkii wax garan lahaa iyo ninkii wax kaa qaban lahaa iyo ninkii haddaad dagaal gashana kula geli lahaa, haddaad shisheeye la dagaalantay, haddaad sokeeye la dagaalantaba, waa adiga wax kaa qaban lahaa. Marka la dhameeyo ee maalin walba nin sargaal oo shan saddex degla ama afar degla ama kabtana la dilo oo tababar qaba, adiga maxaa kuu soo hadhaya? De waxaa kuu soo hadhaya dad daciifa oon waxba garanayn, oon dowladda saaxadeeda waxba ka ogaanayn, oon waxba kaa qaban karin, oo haddii lagu marinayo, haddii lagu murduqayaba. Maanta 300 oo nin baa laga dareeriyey madaxtooyadii oo maxaan ku rahaa in yaroo lagu quxiyey ku jirta, inta kalena Habar Awal tahaye. Maxaa lagu uunsanayaa madaxtooyada ee dadka looga uunsanayaa madaxtooyada ee dadka looga Riyaale oo dadkii loogu talagalay ee tababarka haye shaqaynayay baa laga dareeriyey meeshii? Meesha maxaa ka soo socda markaa? Adigu maxaad sugaysaa? Maxaa ku jira markaa?
Waa istaraatiijiyad baan kugu uri, waa ugu talagal.
Waaye
De laakiin de imika waxaad ogaataan dadkii inaad joogay wadankii joogay maba hadlaan, way baqanayaan, soo ma ogid? Maba hadlaan bay.
Maxay ka baqayaan? Maxay ka baqayaan wadankii joogay?
Iminka inagu waxaan ku hadlaynaa qurbahan joognaayo, waxbana kama qaaday, yaa noogu yimi.
In adeer, ma baqanayaan, ma baqanayaan sharafay, ma baqanayaane, waxbay xeerinayaan oo meesha Somaliland, laakiin waa la hadli doonaa.
Xeerinayaan.
Inay soo qaadanayaan baa kaga daran umayo, fircoon, balaayo, waxay magacyada sitaan baabay nagaga daranba.
Bismillah, dee magacyadani waa kuwii inaad eray 7da sano ku isticmaalayaan afxumada iyo naqsaqajaannimada. Waa
War xitaa waxaan ugu fahmay reer qura maaha, waa group ugu talagalay xitaa dhulka qaabka loo degay in la kala bedelo oo deegaamo dhan dad leeyihiin, dad dhulka lagu daro. Waa group dhan, waa ma xitaa, wallaahi waa group dhan oo wada socda. Hadalkaas waxaa laga yaabaa inay mar bay fahantaan, waa group dhan oo wada socda. Dhulka waa la kala jaraya xitaa. Mid baa maalin wuxuu yidhi reerka xuna Ciise Muuse ay yidhaahda buurta Sheekh baanu leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wallaahi maxaa Haddaanay odhan waayo beri baanu deganay, beri baanu deganay.
Waxaynu yaro dhegaysanaynaa idaacaddan, waxa ku idhi aynu isla yaro dhegaysana wax yar bal maanta iyo xaaladaha.
Waa alxaqiiqa talada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan ama caawa arrin xasaasi ah oo ah halkii ugu sarreysay oo madaxtooyada Somaliland ah oo ay ka dhacday
Kaasiba inaad waa ciidagala
arrin aada iyo aada u qariban oo haybsoo ah.
Oo haybsooca.
Taasuu barnaamijkeenu daaran yahay maanta. Aan bilaabay.
Haybsooca lagu wado habarawal.
Dhowr goor baan ka hadlay in inankaa Khadar la yidhaa oo arrintaa madaxtooyada markuu dee wasiirkeedii noqday uu la dhex galay qabyaalad iyo haybsooc oo uu dadka tubeynayo. Taasina waa iyo hooyadiina waa qoloma, kan kale waa iyo oo waxaa la dhex galay. Horaan uga hadlay, waa xaqiiq jirta oon la iska indha tiri karin. Dalka Somaliland la yidhaha dowladuhu way isbedelayeen, laakiin waxa maanta dhacay ee socdaa waa oday ka sheekay oo waxaan hore u dhicin, waana wax ay dambarsan doonto ciddii samaysay, dhaqan ahaanna inoo baabiinaya. Maanta dowladuhu isbedeleen kow inoo maaha. Axmed Siilaanyo ayaa Daahir Riyaale iyagoo halkaad ogtii kala jooga ay isbedeleen. Inamadii joogay madaxtooyada ilaalada ahaa sidii bay u joogay.
Ninku mid maqlay waa yaabay.
Waxba iska bedelin, cidima tooyan.
Ma maqlaysiin? Ma maqlaysaa? Maxay tidhi inantu? Way la hadashay.
Haa, in adeere waxaan idhi miyuu maqlayay dee anugu ninka waxaad moodaaba inaan yaa.
Cidima u kala qabyaaladii. Muuse Biixi baa ka dambeeyey iyada oo Cabdiraxmaan mucaaridka ugu weynayey ayuu ina Biixi keenay, Korneyl Muuse Cabdullah ka dhigtay taliyihii ciidamada madaxtooyada ee uu ku aaminayay amnigiisa.
Kahor.
Gorayacow dugsiga tababarka ayuu ku keenay Muuse Cilmi Faarax oo Muuse Cabdullah Erre isku rariyey. Waa taariikh aan la beenayn karin oo xaqiiqo jirtay. Malag iyo wadkiio tiisii noqotay bana ka kaxeeyey, cid kama bedelin. 3 sano markuu joogay iyo wax yar ayay tiisii noqotay Muuse, Allah yarxam raximiin. Maxamed Shabcaan baa ku-xigeen u ahaa. Muddo ayuu taliya ku-xigeen ku shaqeynayo, taliyihii u muutanaa. Beri dambe ayuu taliyaa laga dhigay. Heerkaasay kala joogeen maamulka maanta yimi iyo kii hore. Arrimaha murugsanna madaxtooyadu markii ay la wareegeen buu bilaabay inanka Khadar leydhaha inuu u kala abtiriyo shaqaalihii iyo askartii oo aanay weligeed ka dhicin waddankeena. Shalay toore waxaa khadka ka baxay 105 askari oo saraakiil ku jirto. Dhowr iyo 20 baa ciidanka ku jira dugsiga tababarka oo shaqadaba joogin, oo iyagoo shaqada ka maqan, ila qof maqan baa joogaa la bedelaaya, laakiin madaxtooyada ku qoran la yidhi madaxtooyada waa laydinka bedelay. Waa taariikh ugu oon dhicin qof aan kulama joogin inaad bedesho. Waxaa taa ka daran oo ay sameeyeen ilaaladii Ilaahay u naxariistay Axmed Siilaanyo qaar ka mida in lagu daray oo laga soo qeyliyey guriga Axmed Siilaanyo laga soo qeyliyey, saddex ka mida kuwa Muusena in lagu daray oo.
Oo markii guriga Axmed Siraan laga soo qariyey, layidhi waxay nagu tataabanina guryahan iyo ilaalada. 105-ta askari baa khadka laga saaray sabab la-aan, waana dadkii lagu tabcay ayaa ka buuxay ee specialka ahaa ee tababarada dibadda loo diray iyo sida ee shaqadana ay hayaana. Qaar baa Imaaraadka loo diray, qaar baa Jabuuti loo diray, qaar baa Etoobiya loo diray. Special baa u badnaay. Waxa laaliya wax dembiyo galayna ma jiro. Waxaa laygu uri inaan ayaa ku yiri, arda anigu habar walba yahay, maxaa aniga iga eryanaysa? Markaasaa lagu yiri, kabaqaad baad u ahay alayuu baan aniga daay. Markaasaa lagu yiri, jimcaa dhalatay, jimcaa dhalatay. Nambarka ugu badan ee meeshaa ka tegay la hayb soocayna waa reerkaa. Inta kale waa lagu hagaajinaya, in yar baa lagu hagaajiyay. Nambarka ugu badan waa iyaga, cidda ujeedada loo lahaana waa iyaga. Waa xaqiiq jirsoon la dafiri karin. Haddii dhinaca maamulka ee sibilka la eego, laba xubnood baa agaasimo waaxyada ku lahaayeen oo labadiiba waa la eriyey. Waa Maxamed Ismaaciil oo ahaa arminka lacagta iyo kii saxaafaddu Naasiryara ahaa, labadiiba waa la bedelay. Agaasimo waaxyaduna isku balance karaan, wax la islahaa balance bay noqon doonaa. Imika waxaa jooga saddex Araba iyo saddex Garxajisa iyo laba waxaa jooga Habar Jeclaha. Kuwan la eriyeyna cid laguma bedelay. Waxa weeyaan, anigu reeru doodi maayo, laakiin cadaaladdan u doodaya. Cadaaladdu waa tiinu doonayna. Meel walbana waxaa leeyahay, Cabdiraxmaan, dowladdani waa dowladdii waxqabad iyo wada jir. Wallaahi ninkaasi waa nin wanaagsanoo dadku isku wadaayo. Wuxuu yidhi mucaaradka iyo muxaafidkaba ha la isku wado. Dee afku ka leeyihi ee ficilkii meey. Maanta inoo kowa shaqaala loo kala abtiriyo, maanta inoo kowa wax soconaya. Wasaaradiina way ka socdaan, wasaaradihiina way ka socdaan. Tusaale ahaan, wasaaradda imika waxbarashada oo meelaha ugu muhiimsan ah way ka dhacday. Waxaa la bedelay, haddii Alla kuu roon yahay, shan xubnood oo muhiima oo afar isku reer yihiin, halka xabadda lagu hagaajiyena ay ahayd nin Samaroon uu ahaa oo reer Nuura. Raggaa la bedelay waxay ahayd rag intii shaqaday hayaan la xayeysiiyey oo la naadiyey, imtixaan hay'adi ka qaaday oo imtixaan u fadhiistay oo aqoontooda ku helay. Bal ninkii aqoontiisa imtixaan iyo tartan isagoo muwaadina ku helay ee hayb lagaga qaaday maanta, waa maxay cadaalad darrada ka weynaynu sugayna? Dib baynu u noqonay mise horaynu soconnaa? Jawaabtu waa idinka xaggiina. In nin imtixaan lagaga qaaday cadaalad ka weyni ma jirto. Wuxuu imtixaan lagaga qaaday ku helay imtixaankiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa ee qaar kalena ay ku waayeen oo muwaadiniini, in isaga lagaga qaado hayb waa cadaalad darro iyo ayaan darro iyo dhaqan xun oo dalka lagu sii wado iyo meel madow lagu sii wado. Haddaba su-aashu waxay tahay, nimankani maxay qarsanayaan ee ilaa intaa gaadhsiiyey? Waxaan anigu u qaatay ama ay tahay nimankaasi inaan dalka daacad u ahayn oo dalka meel kale ay ku wadaan oo halku u socda aan ahayn. Sidaa daraaddeedna in xogta la helo ay ka baqanayaan, oo halkan haddii la doono dee Fahad Yaasiin la soo geli karo oo gaariga lagu sido. Saas baan u qaatay. Waxaa la ii sheegay oo kale inay hay'ada qandaraas siiyeen ajnabi oo ay idhaahdeen meelahana wax nagu aasayna naga baadha, oo bacdaasina ku xidhantay. Ya oo waxay iyagu samayn lahaayeen ayuu qofku fikiraya, wixii isaga ka suuro geli lahaa ku fikiraya inuu cid kale cidda kale la samaynayso. Ya waxay la tahay inay tahay maanta Somaliland halkii ugu liidatay dadkaynu hogaaminayaan ee waxaasi samaynayaan ka suuro gelayaanna waa shakhsiyaad aan madaxweynaha weliba ahayn. Maalintii dhoweyta Cabdulla Sandheere markuu beeninayay wixii aanu ka hadalay runta ahaa, wuxuu ahaa madaxweynaha iyo anigu toona ma ogin.
Cabdallow, haddaad maanta og tahay ama laguu sheegana, in wax ka qaban kara ma tihi, waayo waxaad yeeshay intuu Khadar saa wax u walaaqay oo wixii aad maalintaa beeninaysay isagu uu sameeyey ayuu markii dambena ku yidhi idifaac oo been igu difaac. Markaasaad ku difaacda ood soo dhigta adigu xabaddii markaad ka odhan lahayd isdifaac adugu ama aad iska aamusi lahaydba. Markaasuu anagaa lagu sheegtay qarandumis. War qarandumis ma waxaa noqonayaa ninka kule ummadda yaan loo kala abtirin, yaan la kala qoqobin, yaan la iska horkeenin, war ummadda isku wada, war ninka cayn.
Intaasaynu ku daysanaynaa, intaasaynu ku daysanaynaa. Yaa laakiin waxaan la yaabanay, mataqaanaa, reerka la midhamidhaysanayo ee shaqaalihii, hadday ciidan tahay, hadday shaqaalihii waxaa ku yidhi maxay ahaydey u shaqaynayay ay yihiin hay-adaha kala duwan, waxaan ku yidhi laga kala gurayo, saa looga gurayo. Kani waa ayo Habar Awal. Shan haddii la eriyo mid baa lagu qurxinayaa Gadabuursiye amba Ayuuba amba Araba amba Habar Jeclaa, wuxuu doona ahaado. Shan marka la eriyo hal xabaa lagu qurxinayaa. Imka 120-kaas shaqo fadhiisinta ciidanka lagu sameeyey waxaa laga in yar baa ku jirtaa lagu yidhi, in yar oo lagu qurxiyey ayaa ummadda kale kaga jirta, inta kale waa Subeer Awal. Haddana kaaga daranta iyadoo waxaasi dhacayaan, reerkii Habar Awal alaankaa Somalilaannimadii bay rajo ka qabaan. Alaankaa aamusa booyado waaweyn bay sitaanoo markaasay wada rushaynayaan. Meesha qiiq yarka arkaanba biyay ku shubayaan buu, markaasay biyay wada sidaan, booyada biyo wada sidaan ayay darawalin ka noqdeen Habar Awashina. Waxaaniba uma muuqdaanba.
Isku filanay, su-aal ma ku weydiiye anigu? Intaad TikTokta dhegaysanaysay iyo dadka hadlaya hadalla war maxaad ka fahantay? Aan dadka dhegeysta qolalkan, inkastoo iminkan iska wada xidhay, beriga aad buu dhegeysan jiray. Midbaa laba ayaan dhegeystay, mid ineer adulgooda weeye, laakiin hadalkaasi hadal in yar kasoo baxay muu hayn, hadalka wuxuu ahaa uu kala yimid meelahooda. Wuxuu yidhi
In adeer, dadka baraha bulshada ku jiraba waxa igaga daran aniga ah dowladii la doortayba waxay samaynaysaa aan arkayaa, eeg.
Dowladdu so Allah, dowlad in dadka biraha bulshada ku jira iskama dhahayan qaarkood baan kugu dadku isku mid maaha.
Waa runa horta 90%.
Anaa kuu sheegay hadalka ninkaa ka dhageystay. Ma aan dadka hadalka wax dhayalsaday mihii. Wuxuu yidhi markaynu wuu yidhi xilka u saarno iyaga ha dhowto sida rabaayadda buu yidhi, sida rabaayadda halka u dirtid ayay u dirmayaan buu yidhi. Hadda TikTok ku leeyahay.
Markaad haa buu yiri.
Dee wuxuu yidhi marka wuxuu yidhi waa in buu yidhi, macnaha waa dagaal muu odhan waxba hala dilo muu, laakiin wuxuu yidhi xilka laga wada qaado dhulkan ay ku faanayaan ay leeyihiin anna kaale, waa in lagala wareego, waa in maati maati dhashay laga dhigo. Markay rabaayadda noqdaana, rabaayadda wuxuu loo dareemaya didaa buu yidhi, sida rabaayadda u shaqaynaya.
Walaahi walaalo, way taa way been bay ka sheegeen hadday
Waxaa iyagu ha ka sheegaan, laakiin iyagu isagu waa wuxuu rabo uurkiisa ku jira.
De maya, iyagu waxay rabaan waaba tan wadadeedii lagu joogo. Eeg, kuwan baraha bulshada ereyada ay ka leeyihiin shaqadeedii baaba lagu jiraaba oo xukuumaddii waa tan la leeyahay hawshay waxa ku waaba la wadaaba dee, sababta wasaaradii laga gurayo ee ciidankii laga gurayo ee in meel kasta lagaa soo galay ee dhinac walba lagaaga raad taagan yahay.
Haa, waa taa dee,
Taasi waa run, waa run bay sheegeen, laakiin
waa sidaas.
Laakiin de inaad maanta muxuu yidhi ninkii Liibaan? Wuxuu yidhi, mataqaanaa, ciidanka madaniga ah ee qaranka Somaliland ilaalinaya buu yidhi, iyagaa ka mas-uula, ayaan ka mas-uulaya aniguna.
Ciidanka madaniga ah ee Somaliland
Raalliga ahaada, malaashan qar baan iigu dilay.
May walaalo, caadi. Marka ciidanka madaniga ama kuwa G36-kaba?
Ciidanka madaniga ah ee 36-ka ayaan anigu ka mas-uulahay. Marka uma malaynayo buu yidhi afar ninoo meelaha ka qaylqaylinaya inay wax iiga qaadayaan aniga.
Ma saasuu yidhi?
Haa wallahi lacagii horda dheer wax tagtaa page-kiisa tag, home page-kiisa tag.
Wuu iska dhahayaa de, wuu iska riyoonayaa masa.
Bal dhaqaa musa haddaba waxaasaan idinku noocay idinka.
Waa runtiisa, horta isku halayn inaad yaraan isfaano. Ninkani Hargeysa iskama iman asagoo godobtaad ogtay galay oo wuxuu samaynayay la og yahay intuu aad yar asagoo hub la'aana oo waxaan ku idhi iskamuu imanin. Ninkani waxbuu ogyay.
Xoog buu haystaa, muxuu og yahay kale? Xoog buu haystaa bes.
Wuxuu og yahay dad u dagaalamaya inay u joogaan.
Horta xoog cid kama xoog badna, waa ixtiraamkay kala dambaynta sheekada.
Ixtiraamna ma jirte, waxay naga tahay run bay naga tahay saas.
Runay nagama sugad, waa ixtiraamka iyo kala dambaynta, waa xeerinta la yidhaahdaa.
Aynu inagu midh isla fahano hablow. Waad hadli walaalo, aynu hal midh isla fahano.